Ilaahay baan u mahadnaqayaa inaan nabad ugu soo noqday dalkii hooyo. Muddo waxaa ku maqnaa dalka Kenya. Halkaa waxaa kula soo kulmay beesha caalamka aynu u naqaano deeqbixiyayaasha, ilaa 10 ka mida safaarada halkaa degan iyo ururka IGAD. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan diblomaasiyiintii aan la kulmay iyo ururka IGADba soo dhoweyntii diiranayd iyo wadahadaladii midho dhalka ahaa intaba baan uga mahadnaqayaa. Waxaanu ka wada hadalnay arrimaha doorashooyinka, kaalmooyinka horumarineed ee la siiyo Somaliland. Waxaanu kaloo ka wada hadalnay arrimaha xuquuqal insaanka iyo isbeddelada ka socda gobolka ee siyaasadeed, dhaqaale iyo bulshada. Waxaanu beesha caalamka u bandhignay oo aanu u caddaynay mowqifka xisbiga Waddani, aanu horena marar badan ugu celcelinnay, shacbiguna ka dherigsan yahay, oo ah xisbiga Waddani inuu doorasho diyaar u yahay. Waxaanu beesha caalamka u soo bandhignay oo aanu u caddaynay, sidii aanu shacbiga reer Somaliland ugu caddaynay, in xisbiga Waddani doorashooyinkii baarlamaanka iyo tii golayaasha deegaanka oo aan la kala reebin uu u diyaar yahay wakhtigii loogu talagalay iyo hadday maanta qabsoomayaan iyo inaanay dhaafin 2019-ka. Waxaanu kaloo beesha caalamka u bandhignay oo u caddaynay mowqifkii xisbigee ahaa inaanay doorashada ku gelaynin komishan ay kalsoonidii kala noqdeen. Maantana waan ku celinaynaa, Waddani ku geli maayo komishan uu kalsoonidii kala noqday doorashooyinka soo socda, laakiin doorashooyinka oo diyaar. Waxaa ka warqabtaan Madaxweyne Riyaale maalintuu ku wareejinayey Kulmiye talada wuxuu yidhi: "Waxaan kaga tegey dal midaysan iyo dad midaysan." Waxaa maanta indhihiinna hor taalla oo cad inaan labadaa Muuse iyo Kulmiye midna loogu imanayn maanta. Xukuumadda Muuse waxay leedahay Khaatumo iyo Cali Khaliif uma baahnin. Waxay leedahay Awdal iyo saami qaybsigeeda uma baahnin. Waxay leedahay waxa isku filan UCID iyo Kulmiye oo doorashadii gelaya. Waxay leedahay taageerayaasha Waddani iyo Waddani midna uma baahnin. Xaggee Somaliland lagu wadaa?
Koonfur baa lagu wadaa.
Walaalayaal, waxaan idinku celinayaa mar labaad in Somaliland ay ku dhaqantay oo ku caanamaashay tala wadaag. Dastuurkeedu wuxuu ku salaysan yahay tala wadaag. Ma dhici karto in laba xisbi keligood u tashadaan, doorashana waddanka kama qaban karaan Waddani la'aantiis. Ma dhici kartaan inay dastuurka ka tallaabsadaan, siday doonaan ay yeeli karaan Muuse iyo Faysal. Waxa Waddani u yahay doorasho inuu qabto. Waxa uu diyaar u yahay in la wada tashado. Wuxuu diyaar u yahay in la wada tashado. Hadday isku dayaan inay ka tashadaan shacbiga, shacbiga inta laga tashadayna way tashanaysaa markaas. Waannu soo dhowaynaynaa doorashadu inay qabsoonto 2019-ka. Waannu soo dhowaynaynaa, laakiin waxaannu doonaynaa in komishan madax bannaan oo u dhaxa axsaabta in la sameeyo. Doorasho cadaalad ku dhisan buu xisbigu diyaar u yahay. Doorasho kasta diyaaru ma aha. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shacbiga Somaliland ee nabadda jecel, ee wadatashiga jecel baan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan mas-uuliyiinta iyo madaxda xisbiga iyo taageerayaasha xisbiga Waddani soo dhoweynta ballaadhan ay halkan igu soo dhoweeyeen. Beesha caalamku waxay aad iyo aad uga welwelsan tahay kutubashada Iyo tacaddiga xuquuqal insaanka aad iyo aad bay uga welwelsan tahay. Waxaannu cambaaraynaynaa oo si weyn u cambaaraynaynaa xadhigga abwaanada inta la xidhxidho la iska soo daynayo iyo kuwa weli jeelasha ku jira ee uu Abwaan Baasha ka mid yahay. Waxaannu iyo Cabdiraxmaan ka mid yahay. Waxaannu si weyn u cambaaraynaynaa caburinta saxaafadda iyo hanjabaadaha iyo digniinaha loo dirayo, intaba waannu cambaaraynaynaa. Waxaannu cambaaraynaynaa mas-uuliyiinta xisbiga ee layska xidhxidhayo ee in badani ka mid tahay golaha dhexe ee xisbiga, oo ugu dambeeyey xadhiggii Cabdixakiim Gaxnuug oo ka tirsan golaha dhexe xisbiga. Waxaannu dhowaan soo bandhigi doonnaa dhammaan dadka Waddani mas-uuliyiinta ka ah ama taageerayaasha ka ah ee xidhxidhan ee jeelasha ku jira. Dhammaan saxaafaddaanu soo bandhigi doonnaa dhowaan haddii Ilaahay ka dhigo. Walaalayaal, waxaynu u baahan nahay inaynu ku soo noqonno dastuurka. Waxaynu u baahan nahay inaynu dhaqanka Somaliland ku soo noqonno. Waxaa ka warqabteen xisbiga Kulmiye 9 bilood baa la sugayey inuu xubin komishinkaa soo magacaabo. Lama odhan Kulmiye uma baahnin. Somaliland waxay tidhi Kulmiye waynu u baahan nahay ee hala doono. Dhaqanka Somaliland waa kaas. Waxaannu diyaar u nahay doorashadii la muddeeyey 2019-ka inaannu gallo oo aanu ku gallo commission cusub oo kalsoonida iyada haysta inaanu ku galayna commission.